Shalay
Nooca dulayste la yidhaahdo labada af buu ka nool yahay, labada af gebiga.
Se maanta ragga waxaa u daaran heestii ahayd "Waxaan ka nastaan ogahay". Sidoo kale dumarkan waxaa u saaran Jabaan. Falanqeyn fara badan baan gelin doonaa, xaalad fara badan baan dul istaagi doonaa Farxiyo Cabsiye iyo weliba arooskeedii oo dood fara badan social media ka dhaliyey, rag iyo dumar bal qaabkii looga falceliyey iyo qaabka dhinaca loo badan yahay, waxyaalo fara badan baan dul istaagi doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka ku soo dhowow gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa aragtidaada haddii aad taageersan tahay Farxiyo Cabsiyena FIFA Farxiyo Cabsiye, haddii aad kasoo horjeedana Farxiyo Cabsiye down. Like-tana barnaamijka noo saara waa ka hilmaan.
U dir lacag dalkaaga hooyo, hana bixin wax khidmada. Isticmaal Premier Wallet Transfer Galaxy.
Waayahay, sidii aan wada arkaynay social mediaha 24-ka saac ee ugu dambeeyey waxaa ka socotay dood adag, doodaas oo ku saabsanayd guurka Farxiyo Cabsiye oo badanaa dhankaas iyo dumarka lambar weyn oo taageeraha ka haysata, dumarkana xaaladahooda iyo barnaamijkooda falanqeysa, raggana xoogaa karbaashta. Weliba rag oo dhan yaan isku qaadine, sidii dumarku ay ku doodayaan waxay leedahay gabadhan wixii dumarka u daran, ragga dumarka u daran bay karbaashtaa, ee ragoo dhan ma karbaashto bay dumarku leeyihiin. Waxaa soo dhacay ama hawada soo galay arooskeedii iyadoo xariif la yiraahdo Chris, waxa waaye meel xeeba la joogo, farantig la isku gelinayo oo nidaamka la kala saxanayo. Macnaha horta hambaliyaan leenahay, weligaa Allah haddaa aroos aragtid waa loo hambaliyeeyaa, weligaa Allaha aroos waa loo hambaliyeeyaa. Horta hambaliyaan leenahay, gurigiina guri khayr, gurigiina gurinagi, wiil iyo caano, gabar iyo caano aan leenahay. Hambaliyadu waa waajib, waa gudanaynaa. Waayahay, hadda raggii markay arkeen qoftii oo guursatay iyo dumarkii waa la seefta waa lala kala baxay, dagaal adag baa dhacay. Bal aan fiirino dad qaabka loo kala duwan yahay iyo fikradaha la kala wato aan isla fiirino. Horta ragga ayaga warkoodu waa cad yahay oo waxay taagan yihiin qoftaan intay jambal idiin taraarixisaa markaa xagga u wada jeesateen ay hal xaba ka qabsatay aroos dalaq tiri macnaha.
Yaadheen, maanta xalimooyinkii qac baa ka yeedhay, qac.
Waayahay, waa dhanka ragga.
Waryaa, Meel kasta sawirkaasay la hortayaan moogta.
Haye.
Cabsiyaay Farxiya Cabsiyaay, annaga iyo Faaraxyadii intaad isku kaaya dirtay ayaad markii dambena noo kala baxday. Warya, markii horeba hal diidanigeeday ku xoqata ma weyda baa la yidhi. Waxa weeyaan meel baad u socotay, waa sababtaad Faaraxa nuugu diraysay. Ah. Xaliimo, welcome to the reality, saaxib.
Wake up to reality.
Oo kaalaya, weligeed miyayda hor fadhiinaay? Way guursatay dee, taa believe garaya dee. Eeg, waa magaalo khayrkaa waxay adna haddayn moogta. Qofku waa nafleyin adeer, iyaduna waa
Horta jaaniskaas si toosa oo clear ah baa lagu helay. Adeer way guursatay liqa macnaha waa pointigaas, waa ragga halkaas iyagoo halkaas ragga warkooda waa cad yahay ilaa iyo boostiyadii ilaa iyo dhanka waa idiin soo dhankaas Facebook waa aadi doonaa. Laakiinse dumarka naftirkooda qaar aan fikirkeeda taageersaneyn baa jiro, waa ku bariyey.
Warhee dhahaya Farxiyo Cabsiye shalaytoo lay guurstaan maqlay. Anigu naag la qabay bay ahaydba, wallahi bilaah. Anigu waxaan u haysan jiray marwo oo maaragta dee maasha Allah baan u haysan jiray, ilaa single bay ahaydba. Faaraxyaasha inta qabatay waxay ka dhigi jirta dee nag bay ka dhigi jirta, caay inta loo dhaadhaamiyo, sheekh iyo shaydaan waxay daysamaan naagtaas. Marka ugu yaraa wax keenayso wax fiican bay bal noo keentaba. Nin bidaarta halkaa tahay oo hal cadaana ku olin iyo hal madow, hal tinoo.
Dumarka qaar taageersanna waa jiraan, waxay taagan yihiin oo qoftaas hambalyo kale ilaaba hawada u marinaynaa oo tiimkeeda weli waa joogaan.
Baraawil cad waxaa rabtaan, xijaab cad waxaa rabtaan,
Waa tiimkeedii, waa hambalyeenaynaa ay taagan yihiin, iyaga warkooda waa cad yahay.
Waxaan usoo diyaar garoob hambalyo yaanu hambalyanaya Farxiya Cabsiye, the one and the only Farxiya Cabsiye.
Hambalyada iyada marka su-aal baa aniga isweydiin badan. War dumarka ma aniga qof ma jiraa social media ku jira, laakiin badanaa muuqaaladiisa uusan kaa soo horbixin. Aniga muuqaaladeeda goosgoos TikTok in iyadoo lasoo jarjaro kale aan ku arko way dhici jirtay, laakiin platformadeeda ma igama soo horbixi jirin. Ma waxay dhihi jirtay ragga Soomaaliyeed oo dhan yaan la guursan, mise ragoo dhan yaan la guursan, mise ragga dumarka u daran ee dumarka mataqaanaa dhibaateeya yaan la guursan? Saddexdaas option. Bal dumarow, Kii ay mar walbo mataqaanaa falsafiyadeeda ama hadalkeeda uu ku saabsanaa, bal commentiga ula wadaaga. Ma rag oo dhan yaa la guursan baa? Ma ragga Soomaaliyeed yaa la guursan baa? Mise ragga dumarka u daran yaa la guursan? Commentiga inoo balana. Waayahay, hadalladeedii.
Ya. Marka hadduu meel loo raacaa la haystaa, laakiin nin aydan isba oqooninba oo maaragtay oo meelaad u raacdaad garanayn, cidaad ka dacwayso aanad garanayn, haddii intaad ismehersataan innagana guur ba guur jacayl alla ila waxaan guursanaya dambe waan ku guursanayaa buu yidhi, he loves me, wuu jeceli, yaad u taqaana.
Waa mar ay ragga cadaankaa ka hadlaysay oo gabdhaha ka waaninaysay oo dhehaysay yaan ragga cadaankaa la guursan. Yaa u taqaanaa? Nin aadan dad ahaan iyo tol ahaan iyo ummad aan u garanayn oo aad haa waa mar waayahay aan ku soconno.
Garaad iyo gar baan ku yeeshay baan ku yidhi, say noo caayayso. Oday ma deyn, oo waayeel ma deyn, oo macallin ma deyn, oo shiikh ma deyn, oo wiil ma deyn. Aakhirkii gaalkaa foosha xun bay keentay. Chris baa la yidhaa. Gacanta abeesada aad mooddo inuu leeyahay, bidaartiisana aad mooddo daba doofaar.
Waa waree, war ragga galta galkaa seefta uga baxsan. Bismillaahi araxmaani araxiim. War waxaasoo karbaasha muxuu ahaa? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waayahay, dumarka qaar aan duul istaagno. Waxay leedahay naag dambe haddaan talo ka dhegaysto waan waalanahay. Naagtan waxay Faarax igu dirtay waan ceyriyey, ilaahba og, haddana waaba ii aroostay, ileen tala kama ahayna nin la-aan bay haysay. Waa dhanka dumarka ee dhankaas iyo Facebooka jooga oo dooda mar walba waa laba afle, xataa dumarkii qaar ba xagga ka soo saftay. Xasan Jaylaani Haykel wuxuu ku leeyahay ugu dambeyntii waxay rag Soomaaliyeed ku tilmaamtay dulleyste iyo ereyo kale oo badan. Maanta nin caddaan ah oo beri meel cidlaa uga dhaqaaqi doona ayay guursatay oo faraanta u gelisay u geliyey. Arniyo ragga hiidka waa gaarsiisan yahay. Qoftaas ragga hiid waa gaarsiisay. Aragoo maxaa waaye hal mara wada dhacdeene kiir boostiga video. Waayahay, horta aniga muuqaalada laaks iga soo horbaxay aan ku xasuustay aadka igu qosliyey oo very funnyga muuqaalkan oo kalea ka mid ah.
Nooca dulayste la yidhaahdo labada af buu ka nool yahay, labada af gebigeedaba wuxuu ka dhigay sariirta kaalayno, hadday diiddo malaa'igtaa ku habaaraysa, waa ku habaarta, waa ku habaarta, jaa waa ku habaarta, jaa waa ku habaarta. Xuurcayntii ayaa fariin kuu soo dirtay, xuurcayntii.
Aniga fiidiyoyada faniga horta aadka jaawa ku habaarsi u leedahay, fiidiyogaasoo kale fiidiyo aan ku xasuusta badanaa. Waayahay, Farxiyo Cabsiye markay gabdho badan ka waashay ayay ku booday. War dumarow, naag aaminaad ma lehe, mid kale ha aaminina. Ragga Soomaaliyeed ayaga karbaashkooda waa caddaa, weliba karbaashkooda iyada kuma socona, waxay ku socdeen tiimkii taageersanaa ay lahaayeen qoftii ha guursanin idin lahayd waa taa guursatay. Ko dumarka qaar, inkastoo dumarka qaar leeyihiin war qoftaa waxay ragga noo xumaysaba waa taa maanta xarootay, laakiin dumarka qaar ayagana weli waa taageersiin oo usoo hambalyeynayaan. Waayahay, bal ragga aan kusii soconno sii daa.
Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo gabdhihii Soomaaliyeed, gabdhihii sharafta lahaa iyo gabdhihii gurigooda laga dumiyey, kuwii gurigooda laga dumiyey ay Farxiya dumisay. Baan rabaa halkan inaan kala hadlo, fariin uga diro. See dareemayaan maanta?
Wake up to reality.
Ragoo kolley annaga heesti waxaa noo shidan sooma aha heestii ahayd waxaan ogahan ka raysta. Waaya, kuma dheeraanayo, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Caruusadan hambalyaan leenahay. Social media falanqeyn fara badan baa kasoo 24 saaco ugu dambeysay Farxiyo Cabsiye arooskeeda lagu mataqaanaa baharkeenayay. Dhanka raggana karbaash bay wadeen, dhanka dumarkana qaar karbaash waa wadeen, qaarna hambalyan bay wadeen. Intaasoo gurubyadaasa loo kala baxay. Waayahay, barnaamijkii falanqeyntii weyneed ee social media ka socda 24-ka saac ugu dambeeyay intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamij qurux badan iga diyaar, adna comment qurux badan, like, subscribe.